Xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu qabtay xaflad ay soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, taasi oo loogu diyaargaroobayay furitaanka sana dugsiyeedka ee wiigan fooda inagu soo haya la furayo dugsiya. Waxaa kaloo iyana dhinac socotay xafladaasi abaalmarino ay shirkadda Telesom ugu tala gashay inay guddoonsiiso ardaydii ku guulaysatay inay sanadkan ku baasaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland dhibcaha aadka u sarreeya, iyo weliba ardaydii kale ee dugsiyada hoose dhexe kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay ugu gudbayeen dugsiyada kale ee ay higsanayaan. Waxaa kaloo iyana ay shirkadda Telesom iyagana abaalmarino guddoonsiisay macalimiinta ardayda wax soo baray ee kala duwan iyo guddoonka sare ee waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana xafladda ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax, maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Berbera Mustafa Cali Cumar, maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo maamulayaasha dugsiyada gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Saaxil oo uu ka mid yahay xildhibaan Dayib Xasan Boobe, marti sharaf kaloo badan iyo weliba ardayda abaalmarinaha la guddoonsiinayey. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixi xafladda iyo waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil, iyagoo oo si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Telesom ee abaalmarinahan ugu deeqday ardayda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay waxbarashada gobolka Saaxil.
Xafladdan ujeedadeedu waxa weeye horta inay noqoto xafladdii furitaanka ee dugsiga sare ee Bursade sanad dugsiyeedkan cusub ee imika inoo bilaabmaya ee 2012 2013, inay xafladdii furitaanka dugsiga u noqoto. Waxaa kaloo aynu isugu nimay inaynu xafladdan u qabanqaabinay in aynu halkan ku soo bandhigno jaa'isadano aynu ku siino ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore sanad dugsiyeedkii dhowaaye imikayna dhaafay, hadday yihiin fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ardaydii ku guulaysatay.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaah maanta gacanta inoo geliyey guushaas inaynu maanta hogaamino lixda goboleed Somaliland. Waa arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Maynaan ku gaadhin xoog iyo xadaaradaynu leenahay, waa arrin Ilaahay na dhexalsiiyey. Ta kale, waxaynu hawshaas aynu maanta halkan u fadhino ee ardayda jaa'isadaha aynu guddoonsiinayno ah, waxaa jirtay sanadkii ugu dambeeyey dagaal dheer iyo dadaal baynu u galnay sidii aynu ardayda iyo waxbarashada gobolka u horumarin lahayn. Dadaalkaasi keligayo kuma koobnayn maamul dugsi ama mid waxbarasho, arrin gobolka o dhan ka wada qayb qaatay buu ahaa, dagaal dheer buu ahaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa runtii cidda maanta la abaal marinayo, ardada iskuulka secondary Bursade, oo runtii mar walba in laga horraysiiyo salaamta loogu horraysiiyo cidda gobolkan ama rekoorkan gaadhsiiso gobolka. Annaguna waxaanu ka mid nahay un Telesom ahaan sababta keentay inaanu abaalmarinta ka qayb qaadano ama aanu soo qaban qaadino waa gobolka ama rekoorka ay gaadheen. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay waa ku mahadsan tihiin, Allana idinka aqbalo ardayda secondary school ee Bursade. Marka labaad, ka Telesom ahaan annagu waxaanu nahay saaxiibka dhalinyarada. Run ahaantii dadweynahooda waxaanu iska xignaa dhalinyaradu si wanaagsan bay featureska iyaga iyo barnaamijka iyaga iyo marba wax cusub aanu keenno iyaga nooga aqoon badanba. Sidaa awadeed waxaanu nahay inaan mar walba ugu horeyno wixii kastee lala qabanayo dhalinyarada iyo tacliinta iyo waxbarashada, inaan anagu ugu horeyno xaq baana loogu leeyahay, laa shukra cala waajib.
Un shahaadadihii waxaa maanta sharaf inoo ah gobolkii la odhan jiray wuu ugu hooseeyaa, hadduu maanta meelo badan ugu horeeyo waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana rajaynayaa inaynu meelo badan oo kaloo laynaga tebi jirayna aynu gaari doono.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa abaalmarinaha si wada jira ardayda iyo guud ahaan cid kasta oo gacan ka geysatay kor qaadida waxbarashada gobolka Saaxil guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulaha shirkadda Telesom. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.